Adigoo dulmi sameeyey oo xaaraan cunay oo ummadda xaqooda cunay ayaad waxaad maanta masaajidka inta gashid waxaad leedahay waan duceysanaa, waxaan ka duceysanaa qoladaana soo weerarta Alla subxaana wa tacala ha naga qabto. Waxaa nasiib dara ah weliba waxaa kaloo maanta aad iyo aad ugu faraxsanaya in uu kusoo labisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labiskii ay sameeyeen walaalaha beelaha Banaadiriga waa ah dhaqanka Soomaaliyeed heero lagu yiqiinay ee hidaha iyo dhaqanka. Haddana waxaa nasiib dara ah inay dhahaan gobolka Banaadir deegaanka anaga ayaa iskale oo reer Banaadir xaq kuma laha. Taana waxay ka mid tahay ee ka tarjumaysaa cadaalad darada ka jirta dalkeena Soomaaliya. Ma ogidin miya in maanta arkiivia ku jirto waxyaalaha aad samayseen, waxyaalihii burburka aad gaarsiiseen ummadda, aad baabaca aad gaarsiiseen, dhaabaca aad gaarsiiseen? Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysan oo xaqooda u maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaan u baryaanaa cid kastoo dulmanbo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ah ee Run Sheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Barnaamijkayga caawa Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, sida shaashada idinkaga muuqda, maalmahan waxaa lagu mashquulsanaa maamul sameynta gobolka Banaadir. Qolo ayaa isku haysato. Marka barnaamijkayga caawa wuxuu diiradda aada u saarayaa gobolka Banaadir, yaa xaq u leh, yaana xaq u lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhaweynaya mar kale iyo mar labaad, mar saddexaad bay channelkayga Bandar Media oo ah channel u ololooy ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay haddii aad danaynaysid xaqa, aad danaynaysid in xaqa loo hiiliyo, waxaan ka codsanaya inaad channelka barnaamijkan aad share garayso, aad gaarsiiso cid kastoo dulmanyaal wax dulminayaba. Sidaan hordhaca idinkugu sheegay, barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Banaadir. Maalmahan waxaa la hadalhayaa in gobolka Banaadir maamul loo sameyn doono oo qolo isku haysistaan, ay dhahayaan anaa u xaqle, anaa xaq u leh. Marka waxaan rabaa marka hores inaan walaaleyga xasuusiyo. Soomaaliya waxaa tidhahdaa qofka markuu xaleeyo durbaba wuu iloo og yahay, laakiin kan wax laga haleeyay marna ma iloobo. Sidaa daraaddeedii waxa maanta aad cajiib u ah oo waxna wax laga yaqyaqsada ah, qolo sidan u burburiyey magaalada Muqdisho, baabi'iyey, ee lafaheeda banaanka soo dhigay, ee jeclaystay in gobolka Banaadir eber ka dhigaan. Aa ujeedaan guryihiisaa u dhisnaayeen sidaan laga dhigay, burburkii la sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa marka horeysa walaalihii Alla subxaana wa tacaala ugu mahad celinaya. Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalihii arkiifiyaha geliyey, keedkana geliyey, si loo xasuusiyo walaalaha wax dulmiyey. Haddaba maanta ila daawada barnaamijkan adda dhabarkayga dambe ka shidan waa magaalada Muqdisho oo hadda loo dagaalamayo in maamul goboleedkiisa anaa xaq u leh, anaa xaq leh laisku haysto. Waxa saas u hadlayaan wax kale maahane, waa qoladii saan yeelay masaakiinta, ilmihii masaakiinta ahaa ee guryahooda ka soo saaray. Guryahay deganaayeen, maamulay lahaayeen, hooya u shaqaynaysa, aabba u shaqaynaya, iskuulay aadi jireen. Waxaa la doorbiday inay meeshan ay degaan, guryahan qaabku daran ay degaan ayaa la doorbiday. Markaas hadda waxaa leeyahay aniga waxaan leeyahay gobolka Banaadir anaa iskale. Qolaa waxay leeyihiin aniga maana qof kale ma qaadan karin, halka qolada kalena ay leeyihiin anigana qoryaan wataa ee nagama qaadan kartid. Walaalayaal, marka waxaa idin xasuusina ama idin weydiina, haddii idinka maanta aad ku dagaalamaysaan, aad leedihiin anaga gobolka Banaadir iskale, Muqdisho anaga iskale, markaad leedihiin, maxaa nin yaa arkay adduunyada intee laga arkay nin gurigiisa duminaya? Xaqiiqatan haddii guriga aad leedahay ee dhab kaa tahay, maxaad saa ugu dhigtay, maxaad saa ugu burburisay oo yacni lafaheeda banaanka usoo dhigtay? Maxaa yacni markii hore maxaad ugu xisaabtami weyday meeshaan hadda aad leedahay anaa iskale aad leedahay oo ma oo ah yacni labadiina boqol inta isku soo qaadateen burburka aad gaarsiiseen ee guryihii dhisnaa ee hantida la geliyey ee dadka masaakiinta ah lacagihii shaqaalaha ay ku shaqaysteen, xoogooda ku shaqaysteen, ee sidaa aad saa ay yeesheen, mar hadda leedihiin anaa maqlo magaalada Muqdisho iskale? Walaalayaalow, waxaa dadka fiican, qofka waxaa fiican inuu ogaado wuxuu sameeyey iyo wuxuusan sameynin. Haddii adiga aad tahay nin wax dulmiyey ama wax haleeyey, waxaa fiicnaaleed inaad afka qarsatid. Teeda kale waxaa idiin xasuusinayna walaalayaalow, wax kastoo aad samayseen, dadka hadda u dagaalamaya gobolka Banaadir u dagaalamaya waa dadka saan sameeyey, dadka saan sameeyey. Waxaan idin xasuusinaya walaalayaalow inaad gobolka Banaadir dhismihiisii idinka baabi'iyey, guryihii burburiyey, ee hantideeda hantidii dhacay oo xoog ku sheegtay laga bilaabo 26-kii January 1991-kii markaad soo gasheen, sidaad ka dhigteen guryihii aad yani u baabi'iseen. Nin kastaba wuxuu u baabi'iyey si aan caadi ahayn ayuu u baabi'iyey. Masaakiintii guryahooda ay deganaayeen aa ka qaxiseen oo waxaad geyseen meel aan weligood aadanaa la geeyey. Hadda waxaa leedihiin anaa iskale gobolka Banaadir. Waxaa nasiib dara ah in maanta adigoo saan wax u burburiyey oo saan guryihii u baabi'iyey, haddana maanta aad dhahdid anaa gobolka Banaadir iskale.
Wax laga yaaba ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Maxamed Axmed Maxamed Fiqi. Wasiir, waxaan ku leeyahay, waxaad hadda ka dhawaajisay in gobolka Banaadir loo tartami doono, haldheeri cod lagu qaadi doono ninkii guddoomiye ka naqan lahaa. Walaalo, markaad hadda saas aad leedahay, guddoomiye, mudane wasiir, markaad barnaamijka saas aad leedahay, maalintii Xamar saan loo baabiinaya ma joogin miya adiga? Markii Xamar saan la sameynaya ma joogin miya? Ma ogidin miya in maanta arkiivia ku jirto waxyaalaha aad samayseen, waxyaalihii burburka aad gaarsiiseen ummadda, aad baabaca aad gaarsiiseen, dhaabaca aad gaarsiiseen, qolaa lugaha laga gooyey, qolaa gacmaha laga gooyey, qolaa camoola laga dhigay, qolaa guri la-aan la dhigay, qolaa hantidoo la baabi'iyey? Yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Markaan isweydiine, markaad hadda aad leedihiin annaga waxaan nahay gobolka Banaadir aan u tartamaynaa, codaan qaadaynaa, waxaan samaynaynaa sidii codkii meeshii la cod badiyay aan u cod badinayna. Xaqiiqatan codka idinkaa qaadanaya, lianna dhammaan wixii gobol deganaayo dhan waad soo guurteen, waxaad timadeen ee magaalada Muqdisho aad soo degteen, waxaad maqasheen magaalada Muqdisho la dega, aad maqasheen magaaladii kulligii isku soo shubteen. Markaad iskugu imaateen, marka waad dhihi kartaan qasaba, maxaa yeele waxaad ogtihiin tiradiinan ee baadiyaha ku noolaa ee ahaan jiray qoladii magaalada Muqdisho ee baabi'iyey ee dulmiga ku sameeyey aad aheedeen. Haddana maanta waxaad leedihiin anaga waxaan nahay, haddana waxaan nahay anaga qoladii u tartami lahaa ama samayn lahaa ee maamul samayn lahaa. Haddaba waxaan idin xasuusanaa walaalaha u tartamaya ama u dagaalamaya in gobolka Banaadir maanta maamul loo sameeyo. Ogow waxaad samayseen, waxaa shaashadeeda kaaga muuqda barnaamijyadii aad samayseen, burburkii aad gaarsiiseen, dhibaatadii ummadda aad gaarsiiseen. Haddana waxaad leedahay, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan sameeyo maamul goboleedaan sameynaa, waxaan sameynaa in halku dheeri ayaa la sameynaa, tartan ayaa loo sameynaa. Haddaba ogow, gobolka Banaadir waxa iskale qolo ayaa iskale deganaan jiray, weligoodna deganaan jiray, haddana weligood haddana degan yihiin, haddana degan, mana ogolaan doonaan insha Allahu tacaala. Haddii reer Banaadirka idinka aamuseen oo tira ay idin dhaheen annaga waxaan nahay gobolka Banaadir aan leenahay, haddii aad tirahdeen, Banaadir way idin gamban tahay. Weli gobolka Banaadir dadkeeda, maamulkooda, odayaashooda way idin gamban yihiin. Waxay idin leeyihiin mar kastaba indhaha ayaan idinka dayaynaa, waxaan rabnaa inaan ogaano halka aad gaari doontaan ama meesha higsigiina uya aad gaari doontaan. Ogaada, qof kastoo wax dulmiyeyba ama wax baabi'iyeyba in Alla subxaana wa tacaala uu ka aari doono. Waxaa tusaale idin ah in maanta markaad hubka aad qaadateen, aad gobolka Banaadir aad baabi'iseen, habeen iyo maalin waxaad ku qeelisaan cadowaana soo weeraray. Ilan maamul, ilan dulmiga aad samaysay ayaa kusoo weeraray, wax kale ma ahan. Haddii maanta aad ahaan lahayd nin daacad ah, waxaan ogahay wax kastoo kusoo weerarba Alla subxaana wa tacaala garabka ayuu istaagi lahaa, kadibna waxaad naqan lahayd ninkii guulaystay. Laakiin hadda adigoo dulmi sameeyey oo xaaraan cunay oo ummadda xaqooda cunay ayaad waxaad maanta masaajidka inta gashid waxaad leedahay waan ducaysanaa, waxaan ka ducaysanaa qoladaana soo weerarta Alla subxaana wa tacala ha naga qabto. Waxaa nasiib dara ah weliba, waxaa nasiib daro ah in maanta gobolka Banaadir ayadoo saa loo dagaalamayo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asagoo og in gobolka Banaadir reer Banaadir ay xaq u leeyihiin, maanta wuxuu kusoo labistay dharkooda kusoo labistay. Waxaa maanta farxad ii ah barta in maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaatay dharkii anaga lahayd ee gobolka Banaadir lagu yaqiin, reer Banaadiriga lagu yaqiinay. Meesha waxaa idinkaga muuqanaya inay reer Banaadirigu ay ahaayeen dadkii xadaariga ahaa ee wax soo saarka ahaa, ilaa haddana wax soo saarkooda uu badan yahay. Waxaa tusaale idin ah maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujiyey reer Banaadir inay yihiin dadkii xaqa u lahaa, ilaa hadda shaqaynaya, warshadahooda ilaa hadday shaqeeyaan, lamana baabi'inin. Si kastoo la baabi'iyeen, farsamayaqaanadooda jiilka jiil sida uu shaqaynayeen ayay ilaa hadda dharka maanta uu xiran yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sameeyey reer Banaadir aa sameeyeen. Ma ii sheegi kartin dhar idinka aad samayseen ama horumar aad dadka aad gaarsiiseen ama tadawur aad samayseen oo Banaadir uu ku nuurayo? Hadda Alla subxaana wa tacaala ayaa Xamar ka soo dhigay, Xamarti ka soo dhigay. Markaasaad hadda kulligiin waxaad ku dagaalamaysaan anigaa anaa iskale, anaa iskale. Calalcumuum, maanta barnaamijkayga caawa waxaan ugu talagalay inaan idin xasuusiyo walaalaha ku dagaalamaya gobolka Banaadir inay ayaga leeyihiin iyo hadday ay inay ayaga leeyihiin ama xaqa u leeyihiin inay madaxweyne ay ka naqdaan. Walaalow, barnaamijkaaga dib u eg, barnaamijkaaga dib u eg. Qofka waxaa fiican inuu isfiiriyaa fiican oo miraayad iska fiiriyo oo shaashad markuu iska arko oo aleele u yidhahdo, "Aleele, meeshaan waa ka qurux badanahay" ama "Meeshaan waa iga halaysan tahay," markuu qofka dhahayaa fiican. Laakiin markaad soo toostidba adoon waxba aanan fiirinin, intaad iska soo baraarugtid oo aad tirahdo waxaasaan sameynaa, wax soconaya maahan. Insha Allahu tacaala, walaalaha aadka u danaynaya barnaamijyada Banaadir danaynayo, ogow Banaadir in la dulmiyey, dadkii reer Banaadiriga ahaa la dulmiyey, gobolka Banaadir la dulmiyey, masaakiinta deganaya la dulmiyey. Alla subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama aha. Maxaa yeele waxaa la dhaha aldulmu min dulumaati yowm alqiyaama. Dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaama. Intaad mugdiga, intaad dulmiga aad kusii jirtaan, culimmadiinana caamigiinaba intaad isleedihiin anaga anoo laandheere ah Cilmo caami ahaa ama culimo ahaa, dhammaantiin waxaad ku nuxnuxsataa markasta aad tirahdaan annaga waxaan ahay laandheeraan ahay. Intaan laandheera aad leedihiin ood xaqan aad ku seexanaysaan, waxaan aaminsanahay inaad horumar aad gaareen, insha Allahu tacaala. Reer Banaadirna way istaageen, waxay u istaageen sidii xaqooda kusoo dhacsan lahaayeen. Maalin kastana, insha Allahu tacaala, sidaan ayaan u qaylinayna ilaa xaq Alla subxaana wa tacala noogu soo saaraya. Walaalahana waxaan leenahay ama ku qaylinaya, walaalow, dib u milacso barnaamijyada aad samaysay. Markaad aragtid waxaad samaysad ayaad dhihi karta aleele meeshaan waa leeyahay iyo meeshaan ma lihi, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan aan ugu talagalay inaan idinku xasuusiyo walaalaha u dagaalamaya inay gobolka Banaadir ayaga leeyihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Ameed kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.